Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid kasta oo daawatay sawiradii argagaxa lahaa ee laga soo qaaday dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan jasiiradaha kaymaha leh ee dhulka Griiga oo ay tahriib ku marayeen, halkaasi oo ay sahaydii kaga go'day, kadibna iyaga oo ku sugan xaalad adag sawirro laga soo qaaday lagu baahiyey baraha bulshada. Qof kasta oo daawaday aad buu uga damqaday. Jasiiradda Khiyos waxay ka mid tahay jasiiradaha waddanka Griiga, waana mid ka mid ah jidadka cadaabta ah ee 30kii sano ee ugu dambeeyey ka mid ahaa khadadka laga tahriibo ee ay qaaradda Yurub ka beegsadaan tahriibayaasha dalalkoodii kasoo yaacay ee nolol raadiska ah, oo ay Soomaaliduna ka mid tahay kuwa ugu badan. Si la mid ah sida muhaajiriinta kale ee iyaguna nolol xumada iyo dagaalada uga soo yaacay waddamadooda sida Syria, Afghanistan, Ciraaq iyo waddamo kale oo ku yaala galbeedka iyo waqooyiga qaaradda Afrika. Sawirada 24kii saac ee ugu dambeeyey la wareejinayay baraha bulshada ee muujinaya dhulka kaymaha ah ee buuraleyda ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ku baaba'sanaayeen, qarkana u saarnaayeen geeridu, waxa ay ku yaalaan jasiiradda Khiyos oo ah, sida aan soo sheegnay, marin ka mid ah marinada ay qaaradda Yurub ka beegsadaan muhaajiriinta sharci darrada ah ee beegsanaya ama ku socda qaaradda Yurub. Si aan haddaba xogo dheeraad ah uga raadino goobtan ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku dacdaraysanaayeen, halka ay juqraafi ahaan ku dhacdo, sida ay tahay xaaladeedu iyo sababta ay u beegsadaan jidkan rafaadka badan oo lagu tilmaamo mid ka mid ah wadiiqooyinka ugu halis badan ee ay maraan muhaajiriinta qaxootiga ahi, halkaasi oo sanad walba boqolaal qof ku dhintaan, ayaan mawduucan idinkula wadaagi doonaa. Waa sidii aad inooga barateen in aan hadba mawduuc muhiim ah xogta ku duugan aan guntiisa ugu dhacno. Jasiiradda Khiyos ama Kios, hadba sida ay dadka qaar ugu dhawaaqaan, waa jasiirad leh dhul kaymo ah iyo buuraley, waxaanay ka mid tahay jasiiradaha muhiimka ah ee dalka Griiga. Waxa ay ku taallaa meel 5 mayl u jirta xeebta galbeed ee Turkiga oo ku dherarsan jiidda badda Ijah ama Aegean, hadba sida loo yaqaano. Waxa ay ka mid tahay koox jasiirada ah oo isku simay ama u dhisan hanaan wareeg ah, kuwa ugu caansanna ay ka mid yihiin Bisara, Khiyos iyo kuwa kale. Buuraha jasiiradan ku yaal waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin kuwo ka samaysmay fulkaanooyin wakhtiyo hore qarxay ee sidaa ku noqda dhul buuraley ah, waana dhul carramadow ah oo leh dhir badan oo kaymo ah. Baddaa iyo kaymahaas iskalena waa mid ka mid ah sababaha ay usoo beegsadaan muhaajiriinta Soomaalidu ka mid yihiin. Qarniyadii dhexe iyo jasiiraddan Khiyos waa jasiirad ka mid ah kuwa ku dhaca badda Mediterraneanka oo hoy u ahaan jirtay siraacaadkii ama dagaaladii qarniyadii dhexe. Waxa ay muddo ku jirtay gacanta Bisandiiniyiinta, waxaana marar badan qabsaday Cusmaaniyiinta. Waa dowladdii Muslimiinta ahayd ee Cusmaaniyiinta, inkasta oo ay markii dambe ku hadhay gacanta Masiixiyiinta. Waxaa ku yaala qasriga dhexe ee loo yaqaano Khiyos. Meesha ay tuuladu ku fiday waxa ay noqotay dhul baaxad leh wakhtiyadii dambe, waxaanay dhinac walba u dhaaftay derbiyadii ku hareereysnaan jiray qalcadaha jasiiradan ku yaala, gaar ahaan qalcaddii looga talin jiray oo la dhisay qarniyadii dhexe iyo xilligii Bisantiiniyiinta ee dhammaadkii qarnigii 10aad. Waa dowladdii Bisantiin. Dhismihii ugu horreeyey ee qalcad ah ayaa qarnigii 10aad laga dhisay halkan, balse dadka tahriibayaasha ahi dhulka la degan yahay ee jasiiradahan way ka fogaadaan oo waxa ay maraan marinada badda iyo dhulka kaymaha ah ee jasiiraddan si ay uga baxsadaan ilaalada dowladda Griiga. Waxaana goobo badan oo tuulooyinka u dhow ku yaala xerooyin qaxooti oo kumeel gaadh ah. Waxaanad arkaysaa teendhooyinka iyo buushashka bacaha ka samaysan ee ay gabaadsadaan dadka tahriibayaasha ahi. Balse goobaha ay sawiradan ugu dambeeyey ee tahriibayaasha Soomaalidu muujinayaan waa goobo ka fog dhulkaas oo kaymaha buuraleyda ah, waana halka ay sahaydii baad iyo biyahaba ahayd kaga goosatay ee ay qarka u saarnaayeen in ay ku dhintaan. Maxaa Soomaalida jeclaysiiyey jidkan rafaadka badan in ay ka gudbaan oo in badan ay ku dhimatay? Waa su-aal la isweydiin karo. Soomaali badan ayaa lagu waayaa oo aan ilaa maanta la ogeyn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, halka kuwo kalena dirqi kaga badbaadaan oo usii gudbaan dalalka kale sida dhinaca dalalka Balkaniska ama dhinaca kale ee galbeedka Yurub. Soomaali badan oo tahriibayaal ahi waxay jasiiraddan iyo kuwa la midka ah ee Griiga ah ka gudbeen iyaga oo sii maray wadamada dhinaca waqooyi bari kaga beegan sida Albania, Macedonia, Bulgaria, Serbiya, Slovakia iyo wadamo kale sida Romania, ilaa ay ka beegsadaan dalalka Skandinaviyanka, halka qolo kalena galbeed qadar u leexdaan.
oo ay Talyaaniga ilaa France ilaa UK sidaa kusoo beegsadaan. Sannadihii ugu dambeeyey aad bay xaaladda jasiiradahan Griigu usii xumaanayeen markii ay kumanaan tahriibayaal ahi kusoo fataheen, waxaana ka dhaca geeri xanuun badan, iyada oo ay bad iyo berriba dhulka ku dhinteen haween, carruur iyo dad waaweyniba. Gaar ahaan waxaa aad ugu le'day dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo leh jinsiyado kala duwan oo ay Soomaaliduna ka mid tahay. Wakhtiyada jilaalka ee xilliga qaboobaha ayay xaaladdu sii xumaataa, waxaana mar walba ka dhaca masiibo bani aadamnimo. Welina dad badan oo tahriibayaal ah oo Soomaalidu safka hore kaga jiraan kama aanay waantoobin halaagan ay nafahooda ku biimeynayaan. Heshiisyo dhowr ah oo dhex maray Turkiga iyo Midowda Yurub ayaanay waxba ka hirgelin, waxaana bil walba jasiiradaha Greega u gudba dad fara badan oo markoodii hore qaarkood soo mareen dhinaca waddanka Turkiga. Soomaali badan oo Turkiga ku tegay arrimo waxbarasho, caafimaad iyo xataa siyaalo kala duwan oo kale ayaa qaarkood waxa ay markiiba miciinsadaan in ay tahriibaan, jidkaasi halista badanna ay qaadaan oo u gudbaan dhinaca Greega, halkaasi oo wixii badbaadaa ay kasii gudbaan una gudbaan dhinaca iyo Yurub. Dhowaan telefishinka Deutsche Welle ee dalka Jarmalka qaybtiisa samaysa barnaamijyada ama filimada dokumentariga ah waxa uu jasiiradaha Greega ee Khios ka mid tahay kasoo sameeyey filimo argagax ku dhaliyey cid kasta oo daawatay. Wariye ka tirsan telefishinkan caanka ah ee Deutsche Welle ayaa Khios dhowaan kula kulmay wiil soo tahriibay oo Soomaali ah, kaasi oo ka mid ahaa dad badan oo jinsiyado kala duwan leh oo telefishinkaasi Deutsche Welle ama DW halkaasi ku waraystay. Markii uu Maxamed oo 27 sano jir ahi uu yimid Griiga, waxa uu ogaa in ay adag tahay in la tago ama loo soo gudbo ama loo gudbi karo si sahlan qaaradda Yurub, laakiin waxa uu rajaynayay ugu yaraan in uu ku soo dhowaado riyadiisii ahayd in uu mar uun cagta soo saaro qaaradda Yurub oo uu u haysto in ay tahay jannadii adduunka oo uu ka heli karo shaqo iyo nolol wanaagsan oo u dhaanta shaqola'aantii, busaaradii iyo nolol xumadii uu ku wajahayay dalkiisii Soomaaliya ilaa intii uu noolaa. Marnaba muu filayn in uu xaalad sidan u daran kula kulmi doono Griiga oo ka mid ah waddamada Midowda Yurub, ahna marin ay sii maraan dadka tahriibayaasha ahi. Dhibkan lama filaanka ah ee uu Griiga ku arkaya waa mid ka duwan wixii ay u ballan qaadeen mukhallasiintii dabada is haystay Geeska Afrika ilaa Turkiga ilaa ugu dambayn Griiga, kuwaasi oo mid kastaaba u sheegayay wax beena. Laakiin xaqiiqadu aad bay uga duwanayd waxa uu hore u aaminsanaa ama ay u sheegayeen mukhlasiintii soo tahriibiyey wiilkan dhallinyarada ah. Deutsche Welle waxa ay Maxamed iyo koox kale oo tahriibiyaal ah kula kulmeen jasiiradda Khios xagaagii hore. Wariye ka mida telefishinka ayaa raacay safarkiisii dheeraa ee Maxamed. Bishii Sebtembar, Maxamed waxa uu ugu dambayntii gaadhay Athens oo ah caasimadda waddanka Griiga. Mid kale oo tahriibayaasha ahi waxa uu ka yimid dhinaca iyo dalka Kuwait. Waxaa lagu soo koobay xaaladiisa magac loo bixiyey oo ah ninkii Biduun, oo macnaheedu yahay dal la'aan ama waxba la'aan. Inkastoo ay fududayd in uu magangelyo qaxootinimo oo kumeel gaadh ah ka helo Griiga, haddana taasi sarin uma aha oo ma doonayo in uu sii joogo xiro qaxooti oo Griiga ku taalla, maadaama Griigu aanu ahayn dal dhaqaale leh ama uu nolol ka heli karo. Taasi ayaa ku khasabtay in uu jasiiradaha keymaha leh sii dhex jibaaxo. In badan oo Maxamed iyo Biduun la mid ah oo halkan soo gaadhay waxa ay diidaan in ay isu diiwaan geliyaan magangelyo qaxootinimo, waxaanay ku riyoonayaan in ay si uun ugu gudbaan Yurubtaa kale ee qaniga ah sida ay aaminsan yihiin. Walaalayaal, sawirada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada dadkeennu isugu dhaafsanayeen saacadihii lasoo dhaafay waxa ay noqdeen kuwo qalbi taabasho leh. Waa masiibo ummadda Soomaaliyeed haysata meel kasta oo ay ku dhibaataysan yihiinna dhibkoodu yahay mid culus. Rabbi waxaan uga baryayaa in uu badbaadiyo kuwan iyo kumanaanka kun ee kale ee ku dhibaataysan xaalad la mid a xaaladahan oo kale, gaar ahaan xaaladdan tahriibta oo ah masiibo ka mida masiibooyinkii ugu xumaa ee soo mara geygeenna. Mawduucaasi aynu ku eegaynay jasiiradaha ama dhulka kaymaha ah ee ay dhallinyaradani ku sugnaayeen, waa dhallinyaradan Soomaaliyeed ee tahriibaysay ee aadka u dhibaataysnaa. Intaas ayaan mawduucaas kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.